Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan oo ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar uu dhowaan ku tegay gobolka Badhan. Wasiirku waxa uu ka dayriyey adeegyada qaarkood ee deegaankaasi, isagoo isla xukuumadda uu ka tirsan yahay ugu baaqay inay deegaanadaasi ay gaadhsiiso adeegyada ay u baahan yihiin.
Waa run, waan tegey deegaanka gobolka Sanaag iyo gobolka Badhanba. Waxaan ka qayb galay xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Dabeedna waxaan usii gudbay dhinaca bariga. Waxaan markii hore tegey oo ugu horreeyey magaalada Ceelbo. Ceelbo waa magaalo weyn, aada u weyn, oo maaragtay ka weyn magaalooyin badan. Waa sida Gebile iyo oo kale, Shiikh oo kale, iyo Shiikh malaa way ka weyn tahayba. Waa magaalo aada u weyn. Waxayna u dhexaysaa Badhan, Xingalool, Dhahar iyo Ceergaabo ayay u dhexaysaa oo bartamahooda ku taallaa. Waa dhul xoola daaqeena oo aada u wanaagsan. Magaaladaasaan tegey, si fiican baa laigu soo dhoweeyey. Waxaan joogay habeen baan joogay. Maalintii baan waxaan u gudbay dhinaca magaalada Badhan. Badhan baan galay maalintii dambeeto. Si qeyr caadi iyadana laigu soo dhoweeyey. Dad wanaagsan oo reer Somaliland oo sharaf leh oo aan shida lahayn oon saxmad lahayn. Magaalada Badhan waa dhex socday, habeennimaan dhex socday, maalinimaan dhex socday. Dadkii baan israacnay, bulshadii baan israacnay. Waxay u ekaayeen, magaranaysaa, dad aada u wanaagsan, laakiin xoogaa ay kala xidhiidh furteen oo aad mooddo maarata isku xidhkii dowladda iyo iyaga inuu xoogaa daciif ahaa baad mooddaa. Laakiin waxaan jirin inta badan imkaaniyaadkii maaragtay xagga maaragtay waxqabadkii cusbitaalka oo kale isagaa iswada oo automatically dad baa shacabkaabaa wax taageera, qalab fiican buu haystaa. Waxay noo sheegeen haba yaraatee inaanay maaragtay xidhiidh wanaagsan aanay la lahayn wasaaradda caafimaadku oo aanayba ogeyn malaha. Waa sida iyagu noo sheegeen. Wasaaradaha kale xafiiska ugu firfircoon wuxuu ahaa xafiiska waxbarashada. Gabar fiican oo aada u dadaalayso, Foosiye Jibriil la yidhaahdo, xafiiskeeduna kiru ah, iyadaa karaysatay, ma ahayn meel dhisan. Marka waxa weeye waxaan ku talin lahaa dee dowladdu inay wixii kaleba joojiso, dee gobolkaa hadhay ee dadkiina maanta sidaa taageerada fiican muujiyey inay maanta xaggiisa u jeensato.
Wasiiro u hadlay maamul goboleedka Puntland waxay si adiga kuugu eedeynayaan inaad ayagoo doonaya inay deegaanka ayaga laftooda u dhashay inay soo galaan inaad adigu ka hor istaagtay oo imtixaanaadkii ardayda waxbarashada ee deegaanka ayagu boqonayeen. Bal arrintaa ka war.
Daanu nimankaa maba aragba. Waxaan dadka wada damaashaadeen sawirka muxuu u qaban waayey? No, maan arag nimankaas. Yaa intaan meesha joogay ma arag. Gadaashay baa lee sheegay markaan Burco marayay, Burco anigu joogo. Habeennimadiina waxaan imi ku xigtayna Berberaan iska seexday, taa dadkii xaggaan xidhay. Marka anigu nimankaa ma arag, laakiin mar dambaa laygu yidhi ninku wasiir ku-xigeen mahayna, wasiir buu ahaa. Anigu markaan Baran joogay waxaan u haysay nin wasiir ku-xigeen meelaha joogo.
Somaliland in deegaankan la tago wax sahlan maaha. Wasiire horena xukuumadda ka tirsanna way u suurageli weyday inay halkaasi tagaan. Adiga siday kuugu suurto gashay adiga oo muddo yaroo kooban joogay inaad deegaanka aad tagto?
Maya, anuu saa ma qabo, anuu saa ma qabo. Waxaan u malaynayaa inay iska ahayd farsamo xumo si kale isaga dhacday baan u malaynayaa. Cid loo diidaya deegaanka bariga Sanaag ma jirto.
Wasiirka ayaa ugu dambayntii fariin nabadeed u diray maamul goboleedka Puntland.
Puntland waxaan leeyahay anuu shaqaaqa ma rabno, shacabkayga shaqaaqa lama rabno, dhibaato lama rabno. Hal qof oo naga dhintaa nagama go'o, kamana samri karno dhibaato dadka yaga inaan u keenana ma doonayno. Waxaan leenahay dhibaatada naga daaya, shidada naga daaya, bulshada labada geesoodba uma fiicna.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.